Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa uu maanta kulan la qaatay guddida nabadgelyada difaaca u qaabilsan golaha guurtida ee Somaliland. Kulankaniyo muddo saacadaa socday markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida nabadgelyada difaaca u qaabilsan golaha guurtida Somaliland Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan isugu nimi taliya ciidanka bileyska iyo saraakiil la socota. Waxaan isugu nimi uun arrimo ku saabsan howlaha uu u hayo qaranka iyo shaqooyinka ciidanka iyo xeerarkii aanu gacanta ku haynay. Marka intii aanu wada joognay, wixii aanu ka wada hadalnay dhammaan waanu isla afgarannay, si wanaagsanna way noogu dhammaatay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaanu tilmaamay inay ka wada hadleen xeerka booliska Somaliland, ayagoo halkaasi ay warbaahintuna ay su'aale ku weydiisay. Waxaana taliyaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Santay oo annagana howlaha aanu qaranka u hayno iyo shacabka reer Somaliland arrimaha waanu ka wada hadlaynay iyo xeerkii biliisku ay gacanta ku hayeen si wanaagsan oo nidaamsan ayaananu isula afgarannay. Haddaan kuu sheegayo kolley in badan baan dee imanka tirada halka sheegi maayo, laakiin habeen hore ugu dambeysay iyo xalayba wiigan ilaa dhowr iyo 30 baa la xukumay, qaar sanad xukunno kala duwan ay ku dhaceen. Qorshayaasha nooga yaalla waxa weeye ciddii fal dembi gasha, waxa weeye biliisku siduu 6da subaxnimo u bilaabo maalin iyo habeen. Waa aragtay inimka suuqa Batuul iyo gaadi wareegaya. Waxyaalahaas dhallinyaradoo qura maaha, cid kastoo nabadgelyada wuxu dhimasa waa hawshaan qaranka ugu xil saaranay iyo shacabka reer Somaliland. Waa wax weyn baanu ka qabannay, waa dadaalanaa. Waa laga yaabaa ninka dee falka gelaya inuu mar meel ka yara leexdo wax sameeyo, laakiin dadaalka iyagu ma yara. Dhalinyaro badan oo kooxahaasaanu geynay oo iyagu dhexdooda isu dilayey, waxaanu qaar moobiladii lagu hayo, gaadiidka waa ka war haysaan, farsamo aynaan aragoo lagu xadaanu helnay, sharcigaa la horgeeyey. Kolley waa dadaalanaa, waxna kala hadhi mayno annagoo Ilaahay tala saaraana, in badanna wax baanu ka qaban. Qofku hadduu fal u abaabulan yahay ama macmal ha qaato ama mid dhaba ha qaatee, waa waajibka ciidanka booliiska. Kii lagu qabtana waxa weeye qodobka cuslaynuma loogu daraa. Qaar lagu qabtana way jiraan, sharcigaananu horgeynay maxkamadaha iyo xeelaantana waanu mahad celinayaa. Xukun adag bay ku rideen, waanan uga degayaa cidda arrimaha isticmaasha. Waxa weeyaan wuu falku wuu dhacaa, wax kasta nooc kasta ha loo adeegsado. Qofku isagoo hubsidana wuu galaa, isagoo waxyaalaha istan wuu galaa. Waayo tani qaar nool baanu ku qabanay iyagoo istoo ku isticmaal wax ku baaranaya.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.